Ergeyga Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dib u dhicii dhowaantan ku yimid guddiga doorashooyinka qaranka, qaabka ay u hortegayaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu walaac xoog leh kaga muujiyey wakhti cusub ee loo asteeyey guddiga doorashooyinka qaranka inay ku hortagaan baarlamaanka Soomaaliya. Nicholas Pellegrin ayaa su-aal geliyey suurtagalnimada in wakhtiga cusub ee loo qabtay guddiga doorashooyinka in ay ku hor yimaadaan baarlamaanka lagu shaaciyo doorasho wakhtigeeda dhacdo. Haddaba arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaan guddiyada baarlamaanka kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay ku sheegeen in dib loo dhigay wakhtigii guddiga doorashooyinku ay hor iman lahaayeen baarlamaanka, iyadoo xilliga iminka loo qabtay ay tahay 27-ka bisha Juun ee nagu soo socota. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ayaa iyagu ka biyadiidsan sida ay wax u socdaan, waxaana ay eedeyn u jeedinayaan guddoonka baarlamaanka oo ay sheegeen inay ka shaqeynayaan sidii xukuumadda iminkan shaqeynaysa ama hadda jirta wakhti dheeraada loogu dari lahaa.